Ninkani intuu afduubtay ayuu kadibna dilay wadaad caan ka dhaxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in inta noloshiisa ka dhiman oo dhan. Dilaagan oo lagu magacaabo John Jr oo 48 jir ayay maxkamaddu sheegtay in 73 sano inta laga gaadhayo aan cafis loo fidin karin, kadib markii lagu helay dhammaan dembiyadii lagu soo oogoo dhan. Go-aankan ayaa lagu dhawaaqay Khamiistii lasoo dhaafay, waxaana ku dhawaaqday maxkamad ku taalla Columbus, iyadoona caddaysay in John Jr uu afduubtay kadibna dilay Sheekh marxuum Maxamed Xasan Aadan oo lagu dilay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Sheekh Maxamed Xasan Aadam oo 48 jira ayaa markii la dilay wuxuu imaam ka ahaa masaajidka Abu Hureere ee ku yaala waqooyi bari ee magaalada Columbus. Xukunkan ay maxkamaddu riday wuxuu soo xidhay bog tiiraanyo badan lahaa oo soo taxnaa tan iyo 2021-kii bishii Disembar.